Shaqo soo socotay 3 sano ayaa u muuqata inay soo afjarayso rajo la cimri haydgaraadka aadanaha. Waxa ay maanta u tahay riyo rumowday dadka Garacad. Waxa ay fiirsadeen markabkii ugu horreeyey oo inta biyaha badweynta ka soo dhex mushaaxa kaabiga ku soo qabtay dekedda Garacad.
Waxaan isleeyahay maanta saxansaxada iyo udugga ayaan ka gartaa inay hirgeli doonto Garacad Corridor.
Julaay 2018 ayaa dhagixii ugu horreeyey biyaha lagu riday. 1200 oo caanamaal ayay qaadatay shaqada faagista, qodista iyo buuxinta biyaha badda. Waxaana ka dhashay in maanta markabkii ugu horreeyey oo xamuul loo soo gelbiyey dhanka xeebta ku teedsan berriga. Dhammaadkii qarnigii tegey ayaa lagu tiraabay in dekad kalluun lagu taago goobtan xeebta Garacad, balse waa socon weyday. Dhaqaale la'aan keliya loogama cabsan in shaqada la dhaqaajiyo, ha yeeshee waxaa kale oo ku lamaanaa in dadkuba aaminaan inaan biyaha badda la riixi karin. Waana sababta dad badan shaki uga qabeen in biyaha si buuxa badeeco lasoo dhex marsiin karo oo biriga lagu beecin karo. Wadaagsin oo ah shirkad maxalli ah oo ay ukeen ganacsato maalgashay dekedda ayaa leh qorshaha hirgelinta. Qandaraas qaatuhu waa shirkad kale oo saamigeeda bilowgii laga lahaa dal shisheeye. Sahanno soo socday sannadihii dambe ayaa Julaay 3 sano ka hor dekeddan cusub la bilaabay. Dekedda oo ah middii abid ugu horraysay ee ay dhistaan ganacsato Soomaali ah waxay noqonaysaa tii koowaad sidoo kale oo dalka laga hirgeliyo iyadoo aan la garabsanayn hanti dowladeed ama deeq caalami ah. Inta burburka lagu jirayna waa mashruucii koowaad oo bulshada Soomaaliyeed fuliso. Malaayiin lacag kor u dhaaftay boqolaal ayaa lagu maalgeliyey. Shaqaale iyo khuburo Turkiya ayaana gacanta ku hayay mashruuca dhismaha dekedda Garacad.
Waxaynu maantay dhagaxa dhignay mashruuc weyn oo taariikhi ah oo dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo Geeska Afrika inta ku nool muhiimadu leh.
Garacad oo dekad laga bineeyey waa magaalo kobcaysa oo ku taadha dhulka cadduunka ah ee dhanka bari ee gobolka dhaca bartamaha Soomaaliya ee Mudug. Waxay leedahay istaraatiijiyad deegaan taasoo si siman u gaarsiinaysa badeecadaha laga soo rogo dhammaan dhulka Soomaalida. Geeska Afrika waxa ay uga dhigan tahay fursad weyn oo ay gaari doonto. Waaba xudunta dhulka Soomaalida. Waxaa mashruuca ku lamaan waddo loo diyaarinaya laami, taasoo dherarsan ilaa iyo kastamka Tuurdibi ee halka isku xidhaysa Puntland iyo suuqa weyn ee lagu tartamaya Itoobiya, waana suuqa dhabarka ku haya magaalada Goldogob ee gobolka Mudug. Labada mashruuc ee waddada iyo dekedda Garacad waxaa hantidooda ku maalgashatay ganacsiyo saamiyo kala duwan ku leh. Waxaa ilaa hadda gashay lacag ka badan 60 milyuun oo dollar. Lacagta, kharashka, sahaminta shaqada iyo sugista amnigaba waxaa gacanta ku haya ganacsato hantidooda geliya dhismaha mashruuca Garacad ee dekedda iyo waddada. Mashruucan intii uu socday ma gaarin gacan dowladeed, waana iskutashi ay manficiisa iyo midhihiisaba guranayaan dadkii aaminay in Garacad adduunka ay ku xidhiidhiso. Ka warran in markabkii ugu horreeyey oo xamuulihii maanta ku xirta Garacad? Waxa ay nooga dhigan tahay riyo, waana farxad rumaynteeda ay xilli nagu adkayd, ayuu yidhi mid ka mid ah howlwadeennada dhismahan oo maanta hadlayey. Xarikajarka dekedda waxa ay noqon doontaa mid heer qaran ah. Waxaa lagu wadaa inuu dhaco bilowga sannadka soo socda, kolka alaabta adeegga iyo fududaynta ee maraakiibta soo xidhanaya ee maanta keenay lagu muunadeeyo jembiyada dekedda, lana sii dhisay qaybaha dhiman, taasoo ka dhignaan doonta fursad weyn oo bulshadu ay aaminto in dhaqaalaha jeebkooda ku jira ay dalkooda ku maalgashan karaan kuna dhisi karaan.
Muruqiina maalo, dhulka mira ku beero. Muruqiina maalo, dhulka mira ku beero. Macdanta dahabka muujiya wanaagahay, muujiya wanaaga.
Shirkadda Somnet Export ee ku taal dalka India waxay kuu soo dejinaysaa khamiisyada, shaararka iyo saraawiisha, kabaha, isbeerbaarka, bajaajyada, dawooyinka. Wixii faahfaahin kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.